Bismillaah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore ila socday, dhammaan walaalaha cusub gadaal iga soo biiray, jasaakumullahu khayran. Channelka waa channelkiini, waa channel aad ka heli doontaan qisaska laga arkay, qur-aan akhriska iyo dikriga noocyadiisa kala duwan biidni raxmaan. Waxaan rajeynaya inaad subscribe ku xiratid, usii share garaysid intaa awoodo, like-tana aad saarato fiidiyooga. Waxaan rajeynayaa dhammaan inaad caafimaad qabtaan sidaa idinkugu soo noqday oo wax idinkugu soo duuba inuu caafimaad qabo. Inta naga xanuunsa Allaha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, muraadkeenu macsi laheena Ilaahana siiyo. Wax kastoon jecelnoo janno ugu horeysanayso Allah subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa inuuna siiyo. Wax kasta oo necebnaho naar ugu horeysana Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Qisaskeena maanta waa saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo faa'iidooyinka laga helay. Marka hore aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Qisadeena ugu horeyso maanta waxaa ka sheekeynayso maamadan. Waxay leedahay, waa salaan idinkaga imaatay hooyo gabadheeda ugu nasteexaysay saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay leedahay, ugu nasteexeeye dhammaan dadka oo dhan in ay yacni ku saliyaan Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qofka ha yaraado, ha weynaado, duq ha ahaado ama dhexdhexaad ha ahaado, nin ha ahaado ama naag ha ahaato, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato. Waxa ay leedahay, saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa laga helayaa faa'iido aada ugu fara badan. Qofka murugada ay hayso kula taliya saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, murugadaas ha yaraata ama ha weynaato. Waxay leedahay, saliga nabiga weliba siiqada basiida ah ayaa waxaan ku tashjiiciyey gabadhayda oo yar, taasoo mashaakil uu ka haystay maadada imla al carabiga ah. Sababtoo ah waxay tiri waxay wax ku baran jirtay maadooyinka inta hartay English. Waxay tiri imlaaga dartiisa ayaa imtixaankeeda wuxuu noqon jiray darajo hoose, macnaha maadada imlaaga ayay ku dhici jirtay. Waxay tiri markii dambe waxaan kula taliyey inay akhriso saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada gaaban ayaan kula taliyey ee dhahday. Gabadhii waxay tiri way akhrisay oo imtixaanka intay ku jirtay ayay akhrinaysay ay dhahay su-aalaha amlaaga intay ka jawaabaysay. Gabadhii waxay iisoo noqotay ayadoo mabsuud ah oo faraxsan, waxayna keentay maadadii imlaaga 100%. Waxay tiri way rumaysan weysay, waxayna igu tiri, "Maama, goormay ogaatay inuu mucjiso leeyahay saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam marka imtixaanada la galaayo?" Gabadhii oo aada iyo aada u faraxsan. Marka waxay tiri, waxaan idin leeyahay, waxaan ahay hooyo gabadheedii oo yar ugu nasteexaysay inay akhriso saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna dhiirigelisay imtixaanka iyo maadadii ay ku dhaceysana Ilaahay subxaanahu watacaala ku baasiyey, oo xitaa haafkama ay keenin oo darajo dhimankama ay keenin, darajadeedii oo mia bilmi ah ayay keentay ayay leedahay. Waxayna tiri ugu nasteexeeyay qof walba oo aad aragtaan, waa iga talo iyo waano. Xigta waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay, waxaan ahaa gabar lagu furay saddex caruur ah. Waxay tiri saddexda caruurta ah aabahooda waxaa ugu dambeysay maalinta aan kala tagnay. Hadday ahaan lahayd caafimaadkooda inuu ka warhaayo, waxbarashadooda ka warhaayo, noloshooda dhaqaalo iyo biil ahaanba. Waxay tiri waxa uu naga goostay hadalkii, waxa uu naga goostay kalgaceylkii aabanimo oo caruurtiisa u qabay. Waxay tiri caruurtii waxaan ku noqday keli, waxaan ku noqday garab la-aan. Waxay tiri wax qarash ah uu nooga tagay malaha, xitaa meherkeyga waan isku furtay oo yacni wax mehera xitaa ima uu siinin. Waxay tiri waxaan dareemay kurbo, waxaan dareemay cariiri fara badan. Qof walbeento oo aan dhaho ilmahan ayaan watasaan, aabahood ayaa taagan oo 20 jir ah, si awlaada aabahooda adigana annaga waalidka ayaa nahay, waan kusoo korinay, nagama badnid, noo soo noqo ay waalidka iga leeyihiin. Qaraabadii kaleentana way kasii xag jiraan ayay dhahday. Waxay tiri culays fara badan, walwal hadduu adduunyada jiro agtayda ayuu yimaaday ayay dhahday. Marka dambeento waxaan raadiyey culayska sida aan uga bixi lahaa uun faraj ku heli lahaa ayaan kabaha u gashtay ayay dhahday. Waxaan arkay dad badan oo ka sheekeynaya istikfaarta, Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan doortay ayay dhahday oon doorbiday aniga inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Weliba xisaab iima go-naynay dhahday, sababtoo ah walwalka iyo culayska i haysta dartiisa. Waxay tiri aniga tusbaxa iyo saliga ayaa wehel noqona ayay dhahday. Alxamdulilah. Waxay tiri akhrinta saliga Nabi sala Allahu caleyhi wasalam kuma aanan qadin oo goor iyo alleyl iyo xilli walba iyo saacad walba aan akhrinayay. Waxay tiri waxaa isoo doontay nin kaasoo leh hanti fara badan ah, qof qani ah oo Ilaahay hanti siiyey, wanaagna u dhameeyey. Waxa uu yiri marka aan wada sheekeysanay oo aan u sheegay culayska haystay iyo inaan caruur wato, caruurtaasna la igu dayacay oo aan u haysan wax biil iyo wax nolol ah, ayuu wuxuu yiri ayay dhahday, aniga ayaa diyaar ku ah.
Owlaadaas aniga ah waxbarashadooda iyo noloshooda iyo horumarkooda kafaalo qaadayo, adigana xaaskayga ayaad noqonaysaa. Guri uu leeyahay oo hantidiisa kamid ayuuna dhex dejiyey. Waxay tiri biil, lacag, hanti, dahab. Waxay tiri owlaadii wax ii baratay, barwaaqo Ilaahay ayaan dhex joogsaday, ayay dhahday. Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay tiri qof walba oo aan arko waxaan jeclaan lahaa xitaa inaan makarofon intaan qaato aan ku iraahdo qof walba oo culays haysto ha akhriya salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida uu farajka degdega iigu noqday, fataxa iigu noqday, nolosha aan galay, nin kalgacayl iyo wanaag ii haayo, xitaa sanadihii hore aan owlaada u dhalin ikoolkooliyo oo ilmahayga ka dhigtay ilmihiisa oo kaleento. Waxay tiri farxadda iyo reereenta iyo wanaagga aan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aniga owlaadeyda ku galnay ma aha wax lasoo koobi karo. Waa nimco Ilaahay, waa fadli, waa raxmo, waa barako, waa barako barako dhaaftay, ayay leedahay gabadhan. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Qisadeena saddexaad ee laga arkay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, qalin jabiyey jaamacadaha magaalada. Waxa uu yiri waxaan hami aad iyo aad u sare u lahaa markaan jaamacadda ka qalin jabiyo inaan heli doono shaqo heer sare ah, yacni shaqo aan ii qalanto waxbarashadeydii iyo anigaba u qalanto. Balse wuxuu yiri maxay isku bedeshay xaaladeyda? Markii aan qalinjibiyey laga bilaabo muddo 4 sano ah wax shaqo gana kama siinin, ayuu dhahay. Haddii ay lacag badan tahay iyo hadday ay lacag yar tahay iyo hadday fudud tahay iyo hadday culus tahay, midnaba shaqo ma aanan helin, ayuu dhahay, dhowrkaas sano. Waxa uu yiri aad iyo aad ayaa culays u dareemay, sababtoo ah dadkii wax isoo baray naftigooda waxay leeyihiin wax mataro ayaa tahay, wax maqabsado ayaa tahay, qeyrkaa way shaqaysanayaan, qeyrkaa waxbay barteen oo waxbay qabsadeen oo waxbay yacni soo saareen intifaac, adiga inaa xamaalis ka noqoto ayaa dhaantay markii wax lagu barayo oo lacagta lagu khasaarinayay. Waxa uu yiri niyad jab, niyad jab, niyad jab ayaan aad iyo aad u niyad jabay, ayuu dhahay. Markii dambe Allah subxaanahu watacaala waxa uu haleeshiisiiyey in aan yacni qisas dhageystay laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisaska markaan dhageystay ee ii noqdeen dhiirigelin, aan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in aan ku saliyo maalintii intaas oo kun oo mar, ilaa dhowr iyo toban kun xitaa aan gaarsiiyo. Fursadeyda oo fara badneed la ajligeeda ayaa ay saacidaysa, ayuu dhahay. Waxa uu yiri wiilkii markii aan waday muddo 4 bilood ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu igu siiyey shaqo. Waxaana shaqadaas ka helay, uu dhahay, xitaa meel dheer haddaan ka heli lahaa wax kale ahaan lahayd. Adeerkay oo iga warhaayay intaas dhowrka sano inaan shaqo la-aan ahaa ayaa ii soo wacay, uu dhahay. Waxa uu yidhi shaqo ayaan ku hayaa, xafiiska boos ayaa ka banaanaatay, waxaana loo rabaa qof ehelka ah, diyaar ma u tahay inaad shaqaysato? Waxa uu yidhi aniga oo kabaha gacanta ku wato ayaan orod istaabtay oo aan u tagay adeerkay, shaqadiina sidii ayaan ku helay aan ku bilaabay, ayuu dhahay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii u cararo oo xarigiisa xirto, waxa uu yidhi marna uma guul dareysanayo. Waxaan nahay adoomo Ilaahay xaggiisa ka cararay. Markastoo Ilaahay xaggiisa iyo xarigiisa aan ka cararnana waa mar kasteento oo culeyska iyo cadaadiska nagu fara badanayo. Mar walbeet oo xariga Ilaahay, Alla ka cabsiga, salaada, istikfaarta, soonka, sadaqada, ee adkaarta iyo aan badina Qur-aan akhriska, waa mar walbeento Ilaahay uuna guuleynayo. Ilaahayna hanuu daro kuwa uu guuleeyo mar walbeento, Ilaahay kuwa uu u gargaara Allah naga dhigo. Qisaskeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadday jirta qisa aad ka aragta adigoo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waad nala soo wadaagi kartaa, waad iisoo sheegi kartaa. Haddii WhatsAppkan waad iigu soo qori kartaa, qoraal ahaan iyo cod ahaan waa iisoo duubi kartaa. Nambarkii dhowr mar ayaan soo dhigay. Haddii kalena qaybta commentiga ayaad ugu soo qori doontaa, sababtoo ah waxay u noqon doontaa walaalo fara badan dhiirigelin iyo in ay yacni ay aad iyo aad ugu riixday inay akhristaan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinka laga helayo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma aha wax lasoo koobi karo. Waxaa ugu weyn horta in Ilaahay subxaanahu watacaala hal mar ood ku salisa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu 10 mar kugu salina oo ku naxariisanayo. Waxaa kaleento 10 darajo ayaa kor lagugu qaadaya, 10 dembi ayaa lagaa tirtirayaa. Naxariis Ilaahay, raxmad, barako, caafimaad, owlaad, wax kasta oo aad tabanaysan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu fududeynaa. Haddaad shaqo rabto, haddaad guur rabto, haddaad deegaan rabto, haddaad guri rabto, xitaa dad waxaa jira cimrada ku aaday, xajka ku aaday, dad guryo ku dhistay, guryo ku helay, dahab ku helay, hanti ku helay, taleefano ku helay, imtixaanaad ugu guuleystay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa uu ku guuleeyay dikrigiisa Ilaahay hanaga dhigo, kuwa laga aqbalan Allah hanaga dhigo. In badanoo waxaa jirta akhriso oo aan wax natiijo ka helin, balse Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeena iyo alla barigeena Allah naga aqbalo. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaaci. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lanteenuna waa video oo like la saaro, la share gareeyo, channelka oo subscribe aad ku xirataa. Asalaamu calaykum.